Waxaa xabaalaha magaalada Burco aas loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dil iyo kufsi u geystay eedaysane hay-adaha amniga iminka gacanta ugu jira.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Meydka marxuumadda oo ku jiray muddo 3 habeen ah tallaagada cisbitaalka guud ayay galabta u qaadeen xabaalaha magaalada Burco ee helada marxuumaddu si loo aaso. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Jiif Caaqil Faarax Jiciir, Caaqil Biixi Meygaag, Caaqil Cawil Faarax Gurey ayaa sheegay in baadhitaankii la sameeyey lagu ogaaday in marxuumadda uu eedaysanuhu dilay, kadibna uu kufsaday. Waxaanay sheegeen odayaashaasi kor ku xusan iyo sidoo kale xildhibaanadaasi in ninkaasi falka geystay uu yahay qisaas, madaxweynaha Somaliland ay ka codsanayaan inuu fuliyo qisaasta ninkaasi geystay falkaasi foosha.
Codsanaynaa maamulka, ka codsanaynaa mid jooga Togdheer iyo mid Hargeysa jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeyo ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneen oo ciir ahaan baa loo cabbeeyey qodhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin inaan berri laga reebin, berri inaan laga reebin baannu doonaynaa, oo aan maamulka dawladda dhaafin oo wax kale ka dhicin oo ceeb kale ka iman ee ay dawladdu sida ay u hoggaaminaysa u hoggaamiso.
Marxuumaddaa dhimatay aynu geerideedii tacsiyadeedii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri burcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golahaynaan maxay intaba iyo golahaynaan inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waxaannu leenahay, aanu soo jeedinayna, haddaannu ehelkii nahay iyo haddaannu dadka odayaashiisii nahayba, in gacantaa ka xaq daran ee inantaa dishay ee sida xun u dishay, haddana kubsatay, in xaq la mariyo shareecada Islaamku waxay farayso, oo aan wax diye ah iyo wax xaalah iyo wax wadahadal midna aan laga gelin. Ayaannu dawladda iyo culummada iyo madaxda iyo madax dhaqameedyada iyo dadkao dhan aan ka codsanaynaa in sharciga la mariyo oo aan arrinkaa wax gorgortan laga gelin.
Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa Ugbaad oo gacanka xaqdarna dishay, dilkaasoo dil foolxuna oo laba isbarkana oo ah kufsi iyo dili laysu raaciyey. Waxaanu Ilaahay uga barnay Ilahay inuu jannadii Fardowso geeyo inantaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabbihiina Ilahay cawar khayr qaba inuu ka siiyo iyo dhammaan ehelkoo dhan. Intaa dabadeed waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo golaha dhammaan iyo shacabka.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa xabaalaha magaalada Burco aas loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dil iyo kufsi u geystay eedaysane hay-adaha amniga iminka gacanta ugu jira.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Meydka marxuumadda oo ku jiray muddo 3 ayay galabta u qaadeen xabaalaha magaalada Burco ee helada marxuumaddu si loo aaso. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Jiif Caaqil Faarax Jiciir, Caaqil Biixi Meygaag, Caaqil Cawil Faarax Gurey ayaa sheegay in baadhitaankii la sameeyey lagu ogaaday in marxuumadda uu eedaysanuhu dilay, Kadibna uu kufsaday. Waxaanay sheegeen odayaashaasi kor ku xusan iyo sidoo kale xildhibaanadaasi in ninkaasi falka geystay uu yahay qisaas, madaxweynaha Somaliland ay ka codsanayaan inuu fuliyo qisaasta ninkaasi geystay falkaasi foosha xun.
Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, mid jooga Togdheer iyo mid Hargeysa jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeya ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneenoo ciir ahaan baa loo cabbeeyey godhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin inaan berri laga reebin, berri inaan laga reebin baannu doonaynaa, oo aan maamulka aanu maamulka dawladda dhaafin oo wax kale ka dhicin oo ceeb kale ka iman ee ay dawladdu sida ay u hoggaaminaysa u hoggaamiso.
Marxumaddaa dhimatay aynu geerideedii tacsiyadeedii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri burcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golahaynaan maxay tahay fulinta intaba iyo golahaynaan inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waxaannu leenahay, aan soo jeedinayna, haddaannu ehelkii nahay iyo haddaannu dadka odayaashiisii nahayba, in gacantaa ka xaq daran ee inantaa dishay ee sida xun u dishay, haddana kubsatay, in xaq la mariyo shareecada Islaamku waxay farayso, oo aan wax diye ah iyo wax xaalah iyo wax wadahadal midna aan laga gelin. Ayaannu dawladda iyo culummada iyo madaxda iyo madax dhaqameedyada iyo dadkao dhan aan ka codsanaynaa in sharciga la mariyo oo aan arrinkaa wax gorgortan laga gelin.
Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa Ugbaad Cabdulaahi, Ugbaad Cali Cabdulaahi, oo gacan ka xaq darana dishay, dilkaasoo dil foolxuna oo laba isbarkana oo ah kufsi iyo dili laysu raaciyey. Waxaanu Ilaahay uga baryay Ilahay inuu jannadii Fardowso geeyo inantaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabbihiina Ilahay cawar khayr qaba inuu ka siiyo iyo dhammaan ehelkoo dhan. Intaa dabadeed waa qodob, waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo golaha dhammaan iyo shacabka Somaliland intay ka taleysa, waxaannu ka codsanaynaa ninkaa in la mariyo waajibku mutaysta, in la mariyo oo qisaas la mariyo, saasaannu ka codsanaynaa.
Arrinkaa foosha xun lee dhacay waxaannu annagu doonaynaa arrinkaas sida aanu ka doonaynaa inaannu qisaasno, oo arrinkaa maanta mid inamada yaryare midyaa la yaacayay iyo taaba waa mid aad inoogu dhaqan aynaan hore u arag wey. Marka tanna waa mid aynaan Somalilandba hore uga dhicin, foolxumada iyo dilka iyo noocay uu ku dhaqmay ninkaasi. Waxaannu annagu doonaynaa inaannu marinno weygeeda ay dawladduna mariso, dadkuna aanu kulligayaba aannu u taagannay inaannu arrinkaasi maanta uu noqdo arrin halkuu yahay la mariyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumadda ayaa ahayd hooyo haysata saddex carruur ah, kuwaasoo ay kelimo korin jirtay. Sidoo kale marxuumadda ayaa ka mid ahayd ardayadu wax ka bidhgata jaamacadaha magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha magaalada Burco aas loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dil iyo kufsi u geystay eedaysane hay-adaha amniga iminka gacanta ugu jira.
Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Meydka marxuumadda oo ku jiray muddo 3 habeen ah tallaagada cisbitaalka guud ayay galabta u qaadeen xabaalaha magaalada Burco ee helada marxuumaddu si loo aaso. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Jiif Caaqil Faarax Jiciir, Caaqil Biixi Maygaag, Caaqil Cawil Faarax Gurey ayaa sheegay in baadhitaankii la sameeyey lagu ogaaday in marxuumadda uu eedaysanuhu dilay, kadibna uu kufsaday. Waxaanay sheegeen odayaashaasi kor ku xusan iyo sidoo kale xildhibaanadaasi in ninkaasi falka geystay uu yahay qisaas, madaxweynaha Somaliland ay ka codsanayaan inuu fuliyo qisaasta ninkaasi geystay falkaasi foosha xun.
Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, mid jooga Togdheer iyo mid Hargeysa jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeya ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneenoo ciir ahaan baa loo cabbeeyey qodhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin inaan berri laga reebin, berri inaan laga reebin baannu doonaynaa, oo aan maamulka aanu maamulka dawladda dhaafin oo wax kale ka dhicin oo ceeb kale ka iman, ee ay dawladdu sida ay u hoggaaminaysa u hoggaamiso.
Marxumaddaa dhimatay aynu geerideedii tacsiyadeedii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri budhcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golahaynaan maxay tahay fulinta intaba iyo golahaynaan inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waxaannu leenahay, aan soo jeedinayna, haddaannu ehelkii nahay iyo haddaannu dadka odayaashiisii nahayba, in gacantaa ka xaq daran ee inantaa dishay ee sida xun u dishay, haddana kubsatay, in xaq la mariyo shareecada Islaamku waxay farayso, oo aan wax diye ah iyo wax xaalah iyo wax wadahadal midna aan laga gelin. Ayaannu dawladda iyo culummada iyo madaxda iyo madaxdhaqameedyada iyo dadkao dhan aan ka codsanaynaa in sharciga la mariyo oo aan arrinkaa wax gorgortan laga gelin.
Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa Ugbaad Cabdulaahi, Ugbaad Cali Cabdulaahi, oo gacanka xaq darana dishay, dilkaasoo dil foolxuna oo laba isbarkana oo ah kufsi iyo dili laysu raaciyey. Waxaanu Ilaahay uga baryay Ilahay inuu jannadii Fardowso geeyo inantaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabbihiina Ilaahay cawar khayr qaba inuu ka siiyo iyo dhammaan ehelkoo dhan. Intaa dabadeed waa qodob, waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo golaha dhammaan iyo shacabka Somaliland intay ka taleeta, waxaannu ka codsanaynaa ninkaa in la mariyo waajibku mutaysta, in la mariyo oo qisaas la mariyo, saasaannu ka codsanaynaa.
Arrinkaa foosha xun lee dhacay waxaannu annagu doonaynaa arrinkaas sida aannu ka doonaynaa inaannu qisaasno, oo arrinkaa maanta mid inamada yaryare midyaa la yaacayay iyo taaba waa mid aad inoogu dhaqan aynaan hore u arag wey. Marka tanna waa mid aynaan Somalilandba hore uga dhicin, foolxumada iyo dilka iyo noocay uu ku dhaqmay ninkaasi. Waxaannu annagu doonaynaa inaannu marinno weygeeda ay dawladduna mariso, dadkuna aanu kulligayaba aannu u taagannay inaannu arrinkaasi maanta uu noqdo arrin halkuu yahay la mariyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumadda ayaa ahayd hooyo haysata saddex carruur ah, kuwaasoo ay kelimo korin jirtay. Sidoo kale marxuumadda ayaa ka mid ahayd ardayadu wax ka bidhgata jaamacadaha magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha magaalada Burco aas loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dil iyo kufsi u geystay eedaysane hay-adaha amniga iminka gacanta ugu jira.
Ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Meydka marxuumadda oo ku jiray muddo 3 habeen ah tallaagada cisbitaalka guud ayay galabta u qaadeen xabaalaha magaalada Burco ee helada marxuumaddu si loo aaso. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Jiif Caaqil Faarax Jiciir, Caaqil Biixi Meygaag, Caaqil Cawil Faarax Gurey ayaa sheegay in baadhitaankii la sameeyey lagu ogaaday in marxuumadda uu eedaysanuhu dilay, kadibna uu kufsaday. Waxaanay sheegeen odayaashaasi kor ku xusan iyo sidoo kale xildhibaanadaasi in ninkaasi falka geystay uu yahay qisaas, madaxweynaha Somaliland ay ka codsanayaan inuu fuliyo qisaasta ninkaasi geystay falkaasi foosha xun.
Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, mid jooga Togdheer iyo mid Hargeysa jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeya ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneenoo ciir ahaan baa loo cabbeeyey qodhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin inaan berri laga reebin, berri inaan laga reebin baannu doonaynaa, oo aan maamulka aanu maamulka dawladda dhaafin oo wax kale ka dhicin oo ceeb kale ka iman, ee ay dawladdu sida ay u hoggaaminaysa u hoggaamiso.
Marxumaddaa dhimatay aynu geerideedii tacsideedii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri burcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golahaynaan maxay tahay fulinta intaba iyo golahaynaan inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waxaannu leenahay aan soo jeedinayna haddaannu ehelkii nahay iyo haddaannu dadka odayaashiisii nahayba in gacantaa ka xaq daran ee inantaa dishay ee sida xun u dishay haddana kufsatay in xaq la mariyo. Shareecada Islaamku waxay farayso oo aan wax diye ah iyo wax xaalah iyo wax wadahadal midna aan laga gelin ayaannu dawladda iyo culummada iyo madaxda iyo madax dhaqameedyada iyo dadkao dhan aan ka codsanaynaa in sharciga la mariyo oo aan arrinkaa wax gorgortan laga gelin.
Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa Ugbaad Cabdulaahi, Ugbaad Cali Cabdulaahi, oo gacan ka xaq darna dishay, dilkaasoo dil foolxuna oo laba isbarkana oo ah kufsi iyo dili laysu raaciyey. Waxaanu Ilaahay uga baryay Ilahay inuu jannadii Fardowso geeyo inantaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabbihiina Ilaahay cawar khayr qaba inuu ka siiyo iyo dhammaan ehelkoo dhan. Intaa dabadeed waa qodob, waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo golaha dhammaan iyo shacabka Somaliland intay ka taleta, waxaannu ka codsanaynaa ninkaa in la mariyo waajibku mutaysta, in la mariyo oo qisaas la mariyo, saasaannu ka codsanaynaa.
Arrinkaa foosha xun lee dhacay waxaannu annagu doonaynaa arrinkaas sida aynu ka doonaynaa inaannu qisaasno, oo arrinkaa maanta mid inamada yaryare midyaa la yaacayay iyo taaba waa mid aad inoogu dhaqan aynaan hore u arag wey. Marka tanna waa mid aynaan Somalilandba hore uga dhicin, foolxumada iyo dilka iyo noocay uu ku dhaqmay ninkaasi. Waxaannu annagu doonaynaa inaannu marinno weygeeda ay dawladduna mariso, dadkuna aanu kulligayaba aannu u taagannay inaannu arrinkaasi maanta uu noqdo arrin halkuu yahay la mariyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumadda ayaa ahayd hooyo haysata saddex carruur ah, kuwaasoo ay kelimo korin jirtay. Sidoo kale marxuumadda ayaa ka mid ahayd ardayadu wax ka bidhgata jaamacadaha magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye waxaa xabaalaha magaalada Burco aas loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dil iyo kufsi u geystay eedaysane hay-adaha amniga iminka gacanta ugu jira.
Waayamba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan.
Meydka marxuumadda oo ku jiray muddo 3 habeen ah tallaagada cisbitaalka guud ayay galabta u qaadeen xabaalaha magaalada Burco ee helada marxuumaddu si loo aaso. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Jiif Caaqil Faarax Jiciir, Caaqil Biixi Meygaag, Caaqil Cawil Faarax Gurey ayaa sheegay in baadhitaankii la sameeyey lagu ogaaday in marxuumadda uu eedaysanuhu dilay, kadibna uu kufsaday. Waxaanay sheegeen odayaashaasi kor ku xusan iyo sidoo kale xildhibaanadaasi in ninkaasi falka geystay uu yahay qisaas, madaxweynaha Somaliland ay ka codsanayaan inuu fuliyo qisaasta ninkaasi geystay falkaasi foosha xun.
Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, mid jooga Togdheer iyo mid Hargeysa jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeya ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneenoo ciir ahaan baa loo cabbeeyey qodhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin inaan berri laga reebin, berri inaan laga reebin baannu doonaynaa, oo aan maamulka dawladda dhaafin oo wax kale ka dhicin oo ceeb kale ka iman ee ay dawladdu sida ay u hoggaaminaysa u hoggaamiso.
Marxumaddaa dhimatay aynu geerideedii tacsideedii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri burcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golahaynaan maxay tahay fulinta intaba iyo golahaynaan inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waxaannu leenahay aan soo jeedinayna haddaannu ehelkii nahay iyo haddaannu dadka odayaashiisii nahayba in gacantaa ka xaq daran ee inantaa dishay ee sida xun u dishay haddana kufsatay in xaq la mariyo shareecada Islaamku waxay farayso, oo aan wax diye ah iyo wax xaalah iyo wax wadahadal midna aan laga gelin. Ayaannu dawladda iyo culummada iyo madaxda iyo madax dhaqameedyada iyo dadkao dhan aan ka codsanaynaa in sharciga la mariyo oo aan arrinkaa wax gorgortan laga gelin.
Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa Ugbaad Cabdulaahi, Ugbaad Cali Cabdulaahi, oo gacan ka xaq darana dishay, dilkaasoo dil foolxuna oo laba isbarkana oo ah kufsi iyo dili laysu raaciyey. Waxaanu Ilaahay uga baryay Ilahay inuu jannadii Fardowso geeyo inantaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabbihiina Ilahay cawar khayr qaba inuu ka siiyo iyo dhammaan ehelkoo dhan. Intaa dabadeed waa qodob, waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo golaha dhammaan iyo shacabka Somaliland intay ka taleta, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in la mariyo waajibku mutaysta, in la mariyo oo qisaas la mariyo, saasaannu ka codsanaynaa.
Arrinkaa foosha xun lee dhacay waxaannu annagu doonaynaa arrinkaas sida aanu ka doonaynaa inaannu qisaasno, oo arrinkaa maanta mid inamada yaryare midyaa la yaacayay iyo taaba waa mid aad inoogu dhaqan aynaan hore u arag wey. Marka tanna waa mid aynaan Somalilandba hore uga dhicin, foolxumada iyo dilka iyo noocay uu ku dhaqmay ninkaasi. Waxaannu annagu doonaynaa inaannu marinno weygeeda ay dawladduna mariso, dadkuna aanu kulligayaba aannu u taagannay inaannu arrinkaasi maanta uu noqdo arrin halkuu yahay la mariyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumadda ayaa ahayd hooyo haysata saddex carruur ah, kuwaasoo ay kelimo korin jirtay. Sidoo kale marxuumadda ayaa ka mid ahayd ardayadu wax ka bidhgata jaamacadaha magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye waxaa xabaalaha magaalada Burco aas loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dil iyo kufsi u geystay eedaysane hay-adaha amniga iminka gacanta ugu jira.
وأيام بأيام دوني آخر تبان nina aanu lahaan.
Meydka marxuumadda oo ku jiray muddo 3 habeen ah tallaagada cisbitaalka guud ayay galabta u qaadeen xabaalaha magaalada Burco ee helada marxuumaddu si loo aaso. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Jiif Caaqil Faarax Jiciir, Caaqil Biixi Meygaag, Caaqil Cawil Faarax Gurey ayaa sheegay in baadhitaankii la sameeyey lagu ogaaday in marxuumadda uu eedaysanuhu dilay, kadibna uu kufsaday. Waxaanay sheegeen odayaashaasi kor ku xusan iyo sidoo kale xildhibaanadaasi in ninkaasi falka geystay uu yahay qisaas, madaxweynaha Somaliland ay ka codsanayaan inuu fuliyo qisaasta ninkaasi geystay falkaasi foosha xun.
Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, mid jooga Togdheer iyo mid Hargeysa jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeya ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneenoo ciir ahaan baa loo cabbeeyey qodhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin inaan berri laga reebin, berri inaan laga reebin baannu doonaynaa, oo aan maamulka aanu maamulka dawladda dhaafin oo wax kale ka dhicin oo ceeb kale ka iman ee ay dawladdu sida ay u hoggaaminaysa u hoggaamiso.
Marxumaddaa dhimatay aynu geerideedii tacsiyadeedii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri burcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golahaynaan maxay tahay fulinta intaba iyo golahaynaan inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waxaannu leenahay aan soo jeedinayna haddaannu ehelkii nahay iyo haddaannu dadka odayaashiisii nahayba in gacantaa ka xaq daran ee inantaa dishay ee sida xun u dishay haddana kufsatay in xaq la mariyo shareecada Islaamku waxay farayso, oo aan wax diye ah iyo wax xaalah iyo wax wadahadal midna aan laga gelin ayaannu dawladda iyo culummada iyo madaxda iyo madaxdhaqameedyada iyo dadkao dhan aan ka codsanaynaa in sharciga la mariyo oo aan arrinkaa wax gorgortan laga gelin.
Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa Ugbaad Cabdulaahi, Ugbaad Cali Cabdulaahi oo gacanka xaq darna dishay, dilkaasoo dil foolxuna oo laba isbarkana oo ah kufsi iyo dili laysu raaciyey. Waxaanu Ilaahay uga baryay Ilahay inuu jannadii Fardowso geeyo inantaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabbihiina Ilahay cawar khayr qaba inuu ka siiyo iyo dhammaan ehelkoo dhan. Intaa dabadeed waa qodob, waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo golaha dhammaan iyo shacabka Somaliland intay ka taleysa, waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in la mariyo waajibku mutaysta, in la mariyo oo qisaas la mariyo, saasaannu ka codsanaynaa.
Arrinkaa foosha xun lee dhacay waxaannu annagu doonaynaa arrinkaas sida aanu ka doonaynaa inaannu qisaasno oo arrinkaa maanta mid inamada yaryare midyaa la yaacayay iyo taaba waa mid aad inoogu dhaqan aynaan hore u arag wey. Marka tanna waa mid aynaan Somalilandba hore uga dhicin, foolxumada iyo dilka iyo noocay uu ku dhaqmay ninkaasi. Waxaannu annagu doonaynaa inaannu marinno weygeeda ay dawladduna mariso, dadkuna aanu kulligayaba aannu ugu taagannay inaannu arrinkaasi maanta uu noqdo arrin halkuu yahay la mariyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumadda ayaa ahayd hooyo haysata saddex carruur ah, kuwaasoo ay kelimo korin jirtay. Sidoo kale marxuumadda ayaa ka mid ahayd ardayadu wax ka bidhgata jaamacadaha magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye waxaa xabaalaha magaalada Burco aas loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dil iyo kufsi u geystay eedaysane hay-adaha amniga iminka gacanta ugu jira.
Waayamba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan.
Meydka marxuumadda oo ku jiray muddo 3 habeen ah tallaagada cisbitaalka guud ayay galabta u qaadeen xabaalaha magaalada Burco ee helada marxuumaddu si loo aaso. Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Jiif Caaqil Faarax Jiciir, Caaqil Biixi Meygaag, Caaqil Cawil Faarax Gurey ayaa sheegay in baadhitaankii la sameeyey lagu ogaaday in marxuumadda uu eedaysanuhu dilay, kadibna uu kufsaday. Waxaanay sheegeen odayaashaasi kor ku xusan iyo sidoo kale xildhibaanadaasi in ninkaasi falka geystay uu yahay qisaas, madaxweynaha Somaliland ay ka codsanayaan inuu fuliyo qisaasta ninkaasi geystay falkaasi foosha xun.
Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, mid jooga Togdheer iyo mid Hargeysa jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeya ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneenoo ciir ahaan baa loo cabbeeyey, qodhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin inaan berri laga reebin, berri inaan laga reebin baannu doonaynaa, oo aan maamulka aanu maamulka dawladda dhaafin oo wax kale ka dhicin oo ceeb kale ka iman, ee ay dawladdu sida ay u hoggaaminaysa u hoggaamiso.
Marxumaddaa dhimatay aynu geerideedii tacsiyadeedii joogno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri burcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golahaynaan maxay tahay fulinta intaba iyo golahaynaan inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waxaannu leenahay, aanu soo jeedinayna, haddaannu ehelkii nahay iyo haddaannu dadka odayaashiisii nahayba, in gacantaa ka xaq daran ee inantaa dishay ee sida xun u dishay, haddana kufsatay, in xaq la mariyo shareecada Islaamku waxay farayso, oo aan wax diye ah iyo wax xaalah iyo wax wadahadal midna aan laga gelin. Ayaannu dawladda iyo culummada iyo madaxda iyo madaxdhaqameedyada iyo dadkao dhan aan ka codsanaynaa in sharciga la mariyo oo aan arrinkaa wax gorgortan laga gelin.
Halkan galabta waxaynu ku aasaynaa Ugbaad Cabdulaahi, Ugbaad Cali Cabdulaahi, oo gacan ka xaq darna dishay, dilkaasoo dil foolxuna oo laba isbarkana oo ah kufsi iyo dili laysu raaciyey. Waxaanu Ilaahay uga baryay Ilahay inuu jannadii Fardowso geeyo inantaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii iyo aabbihiina Ilahay cawar khayr qaba inuu ka siiyo iyo dhammaan ehelkoo dhan. Intaa dabadeed waa qodob, waxaannu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada iyo golaha dhammaan iyo shacabka Somaliland intay ka taleta, waxaannu ka codsanaynaa ninkaa in la mariyo waajibku mutaysta, in la mariyo oo qisaas la mariyo, saasaannu ka codsanaynaa.
Arrinkaa foosha xun lee dhacay waxaannu annagu doonaynaa arrinkaas sida aanu ka doonaynaa inaannu qisaasno, oo arrinkaa maanta mid inamada yaryare midyaa la yaacayay iyo taaba waa mid aad inoogu dhaqan aynaan hore u arag wey. Marka tanna waa mid aynaan Somalilandba hore uga dhicin foolxumo.